Gudoomiye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Caafimaadka war?
Okay, waa alxamdulilah.
Maanta waxaan u malaynaa waa soo bannaan baxnay.
Maanta kormeer amniga aan ku indhaindhaynayno waxaa wadnay. Insha Allah Ilaahay idinkiisa isbuucan waa wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddana waxaan ku sugannahay meel Luuqjeelow looga horjeedo.
Waa deegaanka Macaan Qaala waaye.
Haa, deegaanka Macaan Qaala waa mahadsan.
8, 7 kilo, 6 kilomitr oo noo jira Luuq Jeelow.
Si fiican.
Marka amni xaqiijin baa wudin soo maha?
Amni xaqiijiyana wadnaa. So waa sida maanta hadda isbuuc maadaama bisha barakaysan aan joogno, waxaan xaqiijinaynaa amniga. Indhaindhayntaasaan wadnay. Waxaa kaloon xaqiijinaynaa hadda meelaha haddana biyaha ay magaalada sideen biyaha ugu neefin laheen. Insha Allahu isbuucan waa wadi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waa gartay. Sidaan ognahayba deegaanka hadda aan ku sugannahay waxaa ka taliyo amba joogi jiray.